Xusuustu ma guurto, taariikhdana baal dahab iyo maalin tilmaaman ayay ka noqon doontaa. Waa la furaya, waa la isugu tegay, sida ay u miisaan culus tahay ayaad u dareemaysaan. Halla halla, waa hadiyad qaaliya, aabbaha macalinka barbaariyahaaga abaalmari oo guddoonsiiye.
Waa munaasabad lagu soo dhaweynayay Korneel Nuur Maxamed Gaawow Nuur Farey, waxna kusoo bartay jaamacad ku taala magaalada Torino ee dalka Talyaaniga, islamarkaana munaasabadan looga wada qayb qaadanayay soo dhaweyntiisa ayaa lagu qabtay magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay xildhibaano, saraakiil, taliyaal hore, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Korneel Nuur Maxamed Gaawow, dadkasi ay u yaqaanaan Nuur Farey, aqoonta uu soo bartay waa mid hadafkeedu uu yahay siduu ugu adeegi lahaa bulshadiisa, wuxuuna ka baxay kuliyadda istaraatiijiyadda caalamiga iyo ammaanka, waana dufcaddii labaad ee jaamacadda Torino ee dalka Talyaaniga kasoo qalin bedelatay.
Qadirow qalinkaaga
Qowlkaaga qaawi kugu yeel.
Dirow qalinkaaga.
Yaa qowlkaaga qaawi kugu yeel.
Markii la gudagalay munaasabadda, ugu horeyn waxaa daafuray ujeedkana ka hadlay Maxamed Jacfar Sheekh Cali, xogayaha guud ee degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir.
Gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo aan maanta xafladdiisa qalinjabinta iyo dabaaldegga aan joogno, oo aan ku dhiirigelinayno, islamarkaana aan rabno inaan la wadaagno dhiirigelin iyo garab istaag iyo farxad inaan u muujino. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inuu meesheeda kasii wadi doono. Annagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo qabanqaabiyayaasha, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, saraakiisha iyo taliyayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirada iyo dhammaan korneelada iyo martisharafka iyo cid kasta mansab iyo magaca ay xafladdan ku joogto. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ka koobnaa waxgarad, aqoon-yahano, taliyaal hore, haween ayaa soo dhaweeyey Korneel Nuur Maxamed Gaawow Nuur Farey, iyagoona u duceeyey Korneel Nuur Farey.
Nuur geesinimadiisa iyo dadnimadiisa iyo kalsoonida askartiisa waa de waxa ugu muhiimsan taliyaha markii meel loogu magacaabo, sida ciidankaa uu kugu kalsoon yahay. Marka Nuur, aada iyo aad baan mataqaanaa u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaad mustaqbal ku leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku rajeynaya inaad ku guulaysato. Dalkana dagaal buu ku jiraa tahay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa oo ku faraxsanahay maanta inaan joogo graduationkaagii, maxaan ku rahaa, jaamacadda. Waan rajeynaya kuwo kaloo kasii sar badan iyo magaas inaad joogto.
Nuur, dadkaanu waxay u ooman yihiin dhulka ay ka soo jeedaan in la xureeyo. Haddii Ilaahay idmo, sida Ilaahay aan ka rajaynayna ay noqotona, waa lagugu fasaxi doonaa.
Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan hambalyo dhaho walaalkay Nuur. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha horumarkaa gaartay. Waxaan rajaynaynaa inaa in badan oo dhalinyaro ah ay kugu dayadaan.
Nuur waxaan ka rajeeyaynaa taasoo kale, ka rajeey mayno xil ha lay dhiiba inuu yidhaaho. Waxaan rabnaa Nuur idoon xil loo dhiibin iyo isoo xil haayaba inuu aqoontii uu soo barta dadka iyo dalka ugu shaqeyn ayaan ka rajeeyaynaa.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadda waxaa dhankiisa hadlay Korneel Nuur Maxamed Gaawow Nuur Farey, isagoona bulshadii munaasabadda kasoo qayb gashay uga mahadceliyey sida ay ugu soo qayb galeen soo dhaweyntiisa, waxaana uu ballan qaaday inuu wixii uu soo bartay dalka ugu adeegi doono haqabtir la-aan.
Dhammaantiin waa inii mahad celinaa. Maanta aniga hadal iima furno, waxaa igu kaliya ahayd inaan inta iska imaado meeshaan iska ooyo, laakiin ma oynaayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inin mahad celiyo kasoo qaybgalkiinni aada igu xafladaynayseen ood igu dhiiri gelinayseen oo aada rabteen inaan sarkaal geesiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeeg inaan noqdo. Waa idinka ballan qaadayaa inaan taliyahayga Daahir oo role model ii ah inaan ku daydo.
Waxaa munaasabadda gunaanadkeedii ugu dambeyn soo xiray Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo laga soo doortay deegaanada Galmudug. Marka hore waxa uu soo dhaweeyey Korneel Nuur Maxamed Gaawow Nuur Farey, wuxuuna kula dardaarmay in wixii uu soo bartay uu dalka wax ugu qabto iyo dadkiisa.
Marka waxaan leeyahay, Nuur, waa ku mahadsan tahay dadaalkaagii, qalinjibintaada iyo xafladdaadana. Waxaan ku leenahay annagoo ah xildhibaanadii qaranka, hambalyo, Hambalyo, hambalyo. Sidoo kale saraakiisha kale iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyagana waxaan ugu baaqaynaa in sidaas iyo si lamid ah ay isku diyaariyaan. Runtii waa wada ognahay dalka cadow ah haysta intiisa badan.
Korneel Nuur Maxamed Gaawow Nuur Farey waa da-yar aqoon-yahana, dhowaana ka baxay jaamacad ku taala magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Dib ayuu ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho si aqoontiisa ugu faa'iideeyo dalka iyo bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Faaduma Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.